Waxay ahayd xafladan mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sagootinaya laguna dhiirigelinaya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ah ardaygii galay kaalinta afraad ee imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2019 ilaa sanadkan 2020-ka. Waxaa lagu qabtay dugsiga Mujamac Yaaqshiid ee ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halkan waxaa ku sugnaa ardayda qaybahooda kala gedisana dhigtay iskuulka, waalidiinta, marti sharaf kale, iyagoona markaasi Cabdiraxmaan ugu hambaliyeeyey in kaalintii iyo weliba rajooyinkii ay ka filayeen dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta in markaasi uu maridhaliyey. Badi waxay ku sagootinayeen kuna dhiirigelinayeen inuu hore u sii wato waxbarashadiisa, islamarkaana waxaana dadka kale ama asaaga ardayda asiga la midka ay ugu baaqeen in dadaalka waxbarasho ay halkaasi ka sii wadaan.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay, ujeedka munaasabadana faahfaahin kooban ka bixiyey Ustaad Abuukar Xuseen Cali oo ah maamulka dugsiga Mujamac Yaaqshiid.
Inuu ka noqday ardayga afraad, taasi waa guul. Guusha labaad oo ah in ardayda iskuul Mujamac Yaaqshiid dhammaantood ay wada gudbeen, buundo fiicanna ay ku gudbeen, ounaan ka mid ahayn arday dhacay, taasina waa guusha labaad.
Cumar Jaamac, agaasimaha Zamzam Foundation oo isna madashaasi ka hadlay, ayaa Cabdiraxmaan ugu hambaliyeeyay guusha uu gaaray.
Koodii muxuu ahaa magaciis kor u qaaday, aynan loo qorin in iskuulkaasi laga dhacay, arday uu ka soo laabtay. Runtii ayadana duruufaha ay lagu noolaa ama sanadkan xaaladdu ahayd, ayagana inay heerkaas gaaraan waa wax runtii lagu farxo. Ayagana waxaan leeyahay hambaliyo.
Halkaas waxaa ka fahmaya marka yacni ardaygii imtixaankaas ku guulaystay, dhibco fiican weliba keenay. Sidaa ognahay, iskuulka Yaaqshiid ardaydiisa oo ahayd 140 arday oo intooda badan ku baaseen, yacni dhibic aad u sarreyso.
Cali Mucalim Xasan, agaasimaha Jamciyadda Tayo, ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay, isagoona Cabdiraxmaan u hambaliyeeyey, ardayda kalena kula dardaarmay in dhankooda ay dadaal sameeyaan kuna daydaan Cabdiraxmaan. Waxaana uu ardayda ugu baaqay inay iska dayaan waxyaabaha waxbarashadooda hoos u dhigi kara oo ay ku mashquuli karaan.
Qofaad soo saartay, ardayaad soo saartay, ilmahagaad soo saartay, laakiin nacfiga ka imaanayo kuguma koobnaa. Islaamka uu gudbaa, caalamka uu gudbayaa. Marka jazaaka Allah khayr macallimiintii laga soo bilaabo macallinkii dugsiga qur-aankii alifka u bilaabay, sheekhii masaajidka, kuwa dugsiga iskuulkan joogo, maamulkooda waa u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Kamana daali doono insha Allah inaan u mahad celino. Intaas kadib, jimciyadda Tayo iyo dugsiga Yaaqshiid wuxuu ka tirsan yahay dugsiyo 20 ku dhow oo ay jimciyaddan maamusho.
Maxamed Cabdiraxmaan, kana socday xafiiska ardayda ee jaamacadda Zamzam, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxay keentay markii ugu horreysayba waxbarashada casriga ama agricultureka casriga ah oo noocan loo yaqaano greenhouse-ka ayaa lagu bilaabay. Ta'siiska jaamacadda ayuu ka horreeyey.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ah ardaygii galay kaalinta afraad islamarkaana ka qalinjabiyey dugsiga Mujamac Yaaqshiid, isna halkaas ayuu ka hadlay, isagoona dhammaan u mahadceliyey waalidiintii wax soo bartay, macalimiintiisa, ardaydii ay isla soo qalinjibiyeen iyo kuwa hadda markaasi dugsiga dhigtana kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Marka xigtaa waxaa u mahad celinayaa waalidiinteeda, macallimiinteeda, laga soo bilaabo macalinka dugsiga, sheeqay kutuba ii akhri jiray, iyo dhammaan macallimiinta iskuulka markaasoo kasoo bilaabay ilaa hadda. Gaar ahaan waxaa si qaasa ugu mahad celinayaa macallimiinta oo sanadkan oo macallimiinta ii ahayd.
Yuusuf Cumar oo ah aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Marka waxaan rabaa inay dhibka ka fogaadaan, dheeftana ay ka qaataan. Maca daalika hadda ani iskuulkan ardada dhigata aan qayb ka leeyahay, yacni gabdhana waa igu jiraan, yacni wiilana waa igu jiraan. Waxaan kula dardaarmana kuwaanaan kula dardaarmaa. Waxaan rabaa hadda iskuulka kaalin uu galay, yacni gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan uu kaalin ka galay.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxay soo saartay in gobolka Banaadir ardayda wax ka barata badi ay yihiin kuwo imtixaanka ku dhacay. Hase yeeshee taasi waxay sabab ugu dhigeen isticmaalka ama badsiga baraha bulshada sida Facebooka, TikToka iyo waxyaabaha la midka ah. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.